Xildhibaan, maalmihii u dambeeyey deegaanada Ceeldibir dadku aad bay shirkadaha uga soo horjeedeen. Waxa ka soo horjeedaana waa dadkii deegaanka oo miidiya ka hadlayey. Halkanna odayaal baa saaka lagula shirayo, muran badan baa ka dhacay. Markaa bal sidee bay isugu waafaqaysaa in halkan uu shir ka dhaco, miyaan ahayn dadkii deegaanka lagu baxo oo iyaga lala shiro?
Halkan maanta waxaa joogay waayeelkii, odayaashii, cuqaashii. Waxaa lagu go'aansaday in dadku, cuqaashu iyo waayeelku, inay deegaanadoodii ku noqdaan, dadka xaggaa jooga inay la soo tashadaan, in wax la isla fahmo.
Arrinta dadku kaga soo horjeedaan shirkadahan iminka imanaya waxay daaran tahay oo daba socotaa arrin hore oo ahayd shirkad timi oo deegaanka laga hore looga celiyey. Marka maadaama dadkii deegaanku dee laba beelood ay wada degaan oo shirkad hore meeshii laga celiyey, iminkana deegaankii kale uu doonayo shirkad keeno, sidee bay markaa arrintaas ku suurageli?
I think informationkaasu waa qalad, ma garatay? Ma jiro deegaan raba inuu shirkad keeno oo deegaan kala diidan yahay. Waxaa meeshii ka jira in bulshadii aan lala tashan markii hore.
Oo muran maalmihii u dambeeyey ka taagnaa deegaanada Ceeldibir, halkaasi oo ay shirkado ku soo socdeen.
One minute, waxaan biyo baa ku jiraya daqiiqadiisii.
Xildhibaan, adigu shirkan maanta qayb baad ka ahayd oo rursi baad ku sugan tahay, bal shirkan muxuu daaran yahay? Shirkan muxuu daaran yahay?
Shirkan wasaaraddaa isugu yeedhay deegaanka inay kala tashato arrimaha macdanta.
Waan gartay. Waan gartay.
Shirkado badan baa gobolka yimaada. Shirkadahaasoo yimaadaan runtii waxay u yimaadaan inay macdan qodis iyo baadhis sameeyaan. Marka wasaaraddu waxay go'aansatay intay gobolka Sanaag tagto inay deegaankii iyo dadkii waraysato, xaaladdu deegaanku ku sugan yahay, dhibaatooyinka ka taagan shirkadaha lafteeda, in nabadgelyadoodii iyo inay dadku raalli ka yihiin iyo isfahamka bulshada iyo shirkadaha laga shaqeeyo.
Waan gartay.
Marka shirku wuu socdaa.
Xildhibaan, maalmihii u dambeeyey deegaanada Ceeldibir dadku aad bay shirkadaha uga soo horjeedeen. Waxa ka soo horjeedaana waa dadkii deegaanka oo miidiya ka hadlayey. Halkanna odayaal baa saaka lagula shirayo, muran badan baa ka dhacay. Markaa bal sidee bay isugu waafaqaysaa in halkan uu shir ka dhaco, miyaan ahayn dadkii deegaanka lagu baxo oo iyaga lala shiro?
Halkan maanta waxaa joogay waayeelkii, odayaashii, cuqaashii. Waxaa lagu go'aansaday in dadku, cuqaashu iyo waayeelku, inay deegaanadoodii ku noqdaan, dadka xaggaa jooga inay la soo tashadaan, in wax la isla fahmo. Haddii laisla qaato in shirkadahaas yimaadaan oo laisla qaatay, hadday deegaanku diidaan oo ay yidhaahaan dhulalkan waa dhul daaqsi ama arrimo kale ay taagan yihiinna, inaanay wax shaqo ah ka socon. Waxaa lagu heshiiyey deegaanada oo wada hadla mooyaane oo ogolaasho laga helo oo iyagoo wixii isla jaan qaada mooyaane inaanay haba yaraatee wax shirkado ah ama qodis ama baadhis aanay ka dhicin deegaanada.
Arrinta dadku kaga soo horjeedaan shirkadahan iminka imanaya waxay daaran tahay oo daba socotaa arrin hore oo ahayd shirkad timi oo deegaanka laga hore looga celiyey. Marka maadaama dadkii deegaanku dee laba beelood ay wada degaan oo shirkad hore meeshii laga celiyey, iminkana deegaankii kale uu doonayo shirkad keeno, sidee bay markaa arrintaas ku suurageli kula tahay?
I think informationkaasu waa qalad, ma garatay? Ma jiro deegaan raba inuu shirkad keeno oo deegaan kala diidan yahay. Waxaa meeshii ka jira in bulshadii aan lala tashan markii hore. Marka iminkana waxaa la yidhi bulshada haddaan lala tashan nabadgelyo daraa ka dhici karta. Waa in deegaanka la tagaa, waa in lasoo eegaa deegaanka, waa in bulshada joogto oo dhan lala tashadaa, qofna aan la dhaafin, qofka diidanna la ogaadaa wuxuu ku diidan yahay. Hadday dhibaatooyin hore dhacaanna in la xalliyo oo shirkadaha deegaanka loo sinaado, manfaceeda waa in loo wada sinaadaa, deegaanku sinaadaan, inaanu qof keliya ka manfacsan oo dadku wada shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Arrintaasay odayaashii oqaashu ku taliyeen, waana arrin wanaagsan oo runtii in lagu dhaqaaqa ay tahay.
Adigu maxaa tala ahaan aad u gudbin lahayd dadkii deegaanka?
Anuu talada waxaan u gudbinayaa sidaa arrintu ay kaga dhawaajiyeen meeshii wax wada tashi, cid walbana waa in lala hadlaa, deegaan walbana waa in la gaadhaa, dhulalka la ogolyahay in macdanta laga qodana waa in deegaanku isla ogolaadaan. Beelaha meesha degan ama reeraha degan waa inay labadaba ama intooda badan ama majority ay ku qancaan in waxaan ay faa'iida ugu jirto, waxa ay faa'iida ugu jirtona inay ogolaadaan, waxay arkaan inaanay faa'iida aanay ugu jirinna sifo qaldan ku joogana inay dee ka soo horjeedaan ama lasoo saxo ayaa muhiima.
Dadka qaar waxay leeyihiin odayaasha halkan lagula shiray shirkadaha arrintaa dabada ka wada oo qarash baa lagu bixiyey. Adigu waxyaabaha maxaad ka ogtay?
Arrimahaas waxba kama jiraan. Markii hore saasaa loo fahamsanaa, laakiin hadalkii odayaashan dhegaystay, odayaashu waxay yidhaaheen annagoo deegaanadeeda la soo tashanno mooyaane wax dhaqdhaqaaqa oo xagga shirkadaha ma jirayo.
Aad baad mahadsantahay.